Barnaamijkan kooban, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa labadii dacwo ee maxkamadda caalamiga ee ICJ du ay dhegaysatay maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay, kuwoodii ugu adkaa oo si gaar aan idinkugu soo xulnay, kuwaas oo ay soo kala jeediyeen Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba dalka Shiinaha, kuwaas oo codkooda ku taageerayay shacabka reer Falastiin ee muddada dhowr iyo 70-ka sano ah xaaladda adag wajahayay. Haddaba marka hore aynu ku bilownay Shiinahe, qaybta dambena waxaynu ugu tegi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, safiirka u fadhiya dalka, safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya Netherland, oon Israa'iil waxba oola harin haba yaraatee. Aynu ku bilowno. Dowladda Shiinaha ayaa ka codsatay maxkamadda caalamiga ee adduunka maalintii Khamiista ahayd eena soo dhaaftay, shalay ahayd, inay maxkamaddu markaa ra'yigeeda ka dhiibato dhulka Falastiin oo la haysto, kaasoon u arka, ayuu yidhi, in Israa'iil ay ku haysato cadaalad darro ay ku haysato shacabka reer Falastiin. Ayuu yidhi, muddo aad iyo aad iyo aad u dheer ayaa cadaalad loo diiday inay dhedhamiyaan, laakiin taas waxaa ka daran, buu yidhi, cadaaladda in loo diido inay dhedhamiyaan, in gebi ahaanba la yidhaahdo cadaalad weligiin heli maysaa ayaa ka daran, ayuu yidhi. Sidaa waxaa u hadlaya xubin sare oo markaas wasaaradda arrimaha dabadda dalka Shiinaha qeybta sharciyada kala talisa, Mashimi ayaa la yidhahdaa magaciisa, Mashimi. Ninkaas ayaa hadalka ku taagtaagsaday, si adagna ugugu dheeraaday. Waxa uuna maxkamadda Hague uu ka sheegay ee dalka Netherland in shacabka reer Falastiin 57 sano in ka badan markaas ay Falastiin ay Israa'iil ay bilowday inay markaa dhulkooda qabsato, Palestinian, dhulka Falastiin ee la haystaan idhaahdee, taas oo lagu haysta, ayuu yidhi, si aan sharciga waafaqsanayn. Isla mar ahaantaana habka loola dhaqmo shacabka reer Falastiin ee bahdilka iyo dhibaatada ka dhan ayuu si adag ogaga hadlay. Waxa uuna sheegay 57 sano inay tahay muddo aad iyo aad u dheer, maxkamadduna inay ka garnoqdo tacadiyadda, dhibaatada iyo dowlad la'aanta Falastiiniyiintu ay wajahayaan. Intaa hadalkiisii asagoo sii wata ayuu waxa uu yidhi, dowladda Shiinuhu waxa ay doonaysaa inay aragto shacabka reer Falastiin inay helaan xuquuqdooda asaasiga. Maxkamadda ayaa toddobaadkan dhegaysanaysay dacwooyinka kala duwan ee ka imaanaya waddamo 50 ah oo isku tegey oo markaas ayagu doonaya maxkamadda ra'yigeeda inay ka dhiibato ku wajahan siday u aragto dhulka la haysta iyo tacadiyadda ka taagan. UN General Assemblyga ayaa 2022-kii dacwada keenay dowlad ayagoo matalaya dowladahaas. Si kastaba ha ahaatee, wixii maxkamaddu go'aana ay gaadho waa mid markaas symbolic ah. Si kastaba ha ahaatee, waa mid miisaankiisa iyo culayskiisa leh. Arrintaana waxaa gadaal ka riixaya reer Falastiin iyo saaxiibadood oo doonaya inay mar un arkaan in caalamku indhahooda uu kusoo ay kusoo jeeshaan caalamka, indhaha caalamka ay kusoo jeeshaan xaaladda ka taagan dhulka Falastiin ee la haysto. Gaar ahaan arrintan ayaa cirka isku shareertay, ayaa lagu yidhi warbixinta, tan iyo intii markaas ay 7-dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey 2013-kii 20-kii, kadib markii ururka Xamaas weerar ay ku qaadeen Israa'iil. Haddaba muwaadinkan Shiinaha oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas ku daray. Waxa uu yidhi Israa'iil ayaa muwaadinkan reer Shiinaha ayaa intaas waxa uu ku daray, xalku waxa uu ku jira, ayuu yidhi, in la helo labo waddan oo isbarbar yaalla oo mid walba xor ah, nabadna ku wada noolaada. Israa'iil ayaan maxkamadda iyadoo aysan kasoo xaadirin haba yaraatee, hase yeeshee qoraal ay soo dirtay ayay waxay ku sheegtay, waa Israa'iil oo maxkamadda la hadlaysee, faragelinta maxkamadda, ayay Israa'iil tiri, waxaynu u aragnaa mid markaas dhaawac weyn gaarsiinaya in markaas la helo wada xaajood miro dhala. Oo Israa'iil soo tii lahayd ama Netanyahu soo tuu lahaa laba wadan oo isgarab yaalla ma rabo, ogolaan mayno. Waa maxay waxa uu leeyahay ama Israa'iil ay leedahay faragelinta maxkamadda in xal la gaaro ayay diidaysaa? Balka garnoqa, daawadayaal. Si kastaba haatee, safiirka Falastiin ku matalaya ee maxkamadda u joogay ee markaas dacwadaysa soo gudbisanaya ayaa maxkamadda ka codsaday in ay markaas xaakimka maxaakimtu inay markaas ay xal waara ka gaaraan, ra'yigoodana ay ka bixiyaan sida ay u arkaan xaaladda Falastiin ka taagan. Arrintaanuna waxay caawinaysaa, ayuu yidhi, oo garab ay siinaysaa inaan annagu markaa helno dhul aanu leenahay, iyo independence, xornimo inaanu dhadhamino ayaanu xaq u leenahay, ee maxkamaday ra'yigayga ka dhiibta sidaad u aragtaan xaaladdu siday tahay. Sidaas ayuu ku yidhi judgeskii. Maxkamadda ayaa la rajaynayaa 6 bilood kadib inay kasoo jawaabto codsigaas 50-ka wadan ee caalamka jooga ay soo gudbiyeen. Waa hagaag, daawadayaal, haatan waxaynu u gudbaynaa halkaas iyo Boqortooyada Sacuudiga. Sayid Maash oo ah safiirkan Sacuudiga u fadhiya Netherland ayaan haba yaraatay Israa'iil waxba la harinin. Garnaqsiga ninkan yani saameyn weyn ayuu yeeshay, caalamka o dhan ayaa dhegeysanayey, TVyada caalamka laga soo daynayey. Waxa uuna sheegay, inta aanan u gudagelinin, haddaan horodhac yar idin siiyo, in markaas Israa'iil ay iyadu mar walba doonayso in colaado ay waadho, haba yaraateen nabad aysan doonaynin iyo wada xaajood rasmi ah, nabadda oo la waayana iyada uga caana badiso. Arrintaas ayaan ooda idinkaga soo qaadaya daqiiqadii bar kadib. Halkaa igu hay adoo mahadsan.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarada kuu muuqda.
Hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Siyaad Maash oo ah safiirka u fadhiya Boqortooyada Sacuudiga dalka Netherland ayaa si aad iyo aad iyo aad u adag ogaga hadlay xaaladda Falastiiniyiintu ay wajahayaan. Ambasadoorka ayaa waxa uu sheegay kuna taagtaagsaday mowqifka dowladda Sacuudigu ay ka taagan tahay xaaladda shacabka reer Falastiin muddada dheer ay wajahayeen. Waxa uuna sheegay in dowladda Sacuudigu mar walba ay doonayso garabna taagan tahay in la helo independent Palestine, Falastiin xora in la helo, shacabka reer Falastiinna xuquuqdooda rasmiga ah ay xaqa u leeyihiin ay markii ugu horreysay ay helaan. Sacuudigu mar walba waxa uu taageersan yahay, ayuu yidhi, in Falastiiniyiintu ay xornimo gaaraan, waana xalka keliya oo markaas Falastiin iyo Israa'iil ay si wada jira ugu noolaan karaan. Intaa waxa uu ku daray safiirku hadalkiisii sii wataa in East Jerusalem ama bariga Qudus ay noqoto magaalo madaxda reer Falastiin, oo waxa uu hadalkiisa ku jaangoynayaa 1967 xuduudihii la xadiday ee markaas historic Palestine hadda loo yaqaano ayuu ku jaangoynaya, meesha Israa'iil aysan arrintan ogolayn, ay rabaan inay Jerusalem gebigeedaba qaataan ama Qudus ay qaataan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi magaalo madaxdooda waa inay noqotaa East Jerusalem iyo weliba West Bank ilaa iyo Gaza inta u dhaxaysa waa inay noqotaa, ayuu yidhi. Arrintaa iyadaa waa biyo kama dhibcaan inay Falastiiniintu saa noqdaan. Waxa uu si adag ugaga hadlay xaaladda reer Falastiin haysata iyo dhibaatada ka taagan. Waxa uuna sheegay dhammaan 50-ka waddan ee halkan soo xaadiray maxkamadda ee markaa doonaya shacabka reer Falastiin inay xaqooda ay helaan in ay kulligood ka go'an tahay Falastiin oo xora inay arkaan, isla mar ahaantaana ay doonayaan in ay maxkamadduna sharciga ay u hoggaansato, ay dhaqan geliso, isla mar ahaantaasna shuruucda caalamiga adduunka u yaalla qof ka sarreeya ama loogu aabayeelaa haba yaraatee aysan jirinin, ayuu yidhi. Haddaba safiirka oo weli hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray, waxa uu yidhi: "Waxa ii muuqata oo aan daah iga caad iga saarnayn," ayuu yidhi, "in dhibaatada ay Israa'iil ku haysa shacabka reer Falastiin oo markaas ku saabsan deadlocka ama wadaxaajoodka markaas cakiran ee aan dhaqaaqaynin, ee dhinacaad ka eegtidba markaas Israa'iil iyadoo block ay u dhiganayso, maxaa lahaa, jidgooyada ay ku samaynayso, inay Israa'iil ka go'an tahay marnaba in aan markaas wada xaajood rasmi ah oo macno leh oo ay Falastiiniyiinta la galaan. Laakiin waxaa ii muuqata," buu yidhi, "bilcagsigeeda inay yihiin Oo ay aad iyo aad ugaga soo horjeedaan mar walbaba meaningful dialogue in la sameeyo, wada xaajood macno leh Falastiin lala galo. Israa'iiliyiintu marnaba daacad kama aha, ayuu yidhi. Hadalladan aad ay u adag yihiin, gaar ahaan ayagoo Sacuudiga ka imaanaya, caalamka oo dhanna uu dhegeysanaya, xilli Israa'iil ay doonayso Sacuudigu inuu ictiraafo, caalamkuna isha uu ku wada hayo Israa'iil iyo waxa ka dhacaya Gaza. Waxa uu yidhi marnaba daacad kama ahan, ayuu yidhi, oo daacadnimo kama aysan muujinin wada xaajood rasmiya in la helo, balse waxa ay ku caanamaalaan, ayuu yidhi, oo ugu badisaa in markaa xiisaddu cirka isku shareerto oo markaas cycle of conflict uu soo noqdo, oo ah markaas colaad waarta oo meeraysa oo gobolka oo dhan saamaysa ayaa ka go'an, ayuu yidhi. Gaar ahaan waxa uu yidhi mas-uuliyiinta ugu sarreysa Israa'iil, markaad eegtid rhetoric-gooda ama hadalladooda gurcan ay ku hadlayaan, waxaa xasuustaan kii yidhi nuclear lagu qarxiyo, waxaa xasuustaan kuu yidhi hala barakiciyo gebigoodaba, waxaa xasuustaan kuu yidhi mas-uul bay ka yihiin gebigoodaba wax allaale iyo waxa ku nool Gaza oo dhan, waxa ay sameeyeen kooxda farakutiriska marka loo eego 2da milyan iyo dhowrka boqol oo kun ee ku nool Gaza. Markaad eegtid, buu yidhi, hadalkooda iyo ficilada ay geysanayaan, ayuu yidhi, gaar ahaan dabargoynta shacabka reer Falastiin iyo weliba guryahooda in laga saaro, waa arrin aan loo dulqaadan karinin. Dowladda Sacuudiguna mowqifkeeda uu cad yahay oo markaas laalaab haba yaraatee uusan ku jirinin. Daawadayaal, hadalkaas waa safiirka Sacuudiga u fadhiya Netherland. Haddii aad moodeysay maadaama Israa'iil iyo Sacuudigu waayahan dambe ay aroos siyaasadeed ku jireen in markaas Sacuudigu uu doonayo inaan Falastiin la aqoonsanin, hadalka safiirka maxaa kaaga baxay? Sidoo kale fadlan nala wadaag goobaha kala duwan eed barnaamijkan ka daawanaysid. Waa mahadsantihin.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.